والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Dersigun dersigii 14aadu min duruusi sharxi kitaab Xisn Almuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Adducaau lilmayiti fi salaati calayhi. Ducaada oo miidka lan ducaayow markii salaada janaasada laku tukadow oo Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday. May baan ku ducaayaysaa meydka muslimka ah ada ku tukadaas magal bilaan wali fadaw haado. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم Ilaahayow, اغفر له, Ilaahow miidkun dembijay dhaaf, وارحمه, Ilaahow naxariis, وعافه, Ilaahow caafi, oo من المعافاة بمعنى خلصه من المكاره, wala la dhibsadow Ilaahow ka badbaadi, واعف عنه, Ilaahow saamax oo iska cafi khaladaadkii USA galay inin qobotoy, وأكرم, Ilaahayow wanaaji, نزله, martiqaadya Ilaahow wanaaji, أحسن نصيبه من الجنة، ووسع, Ilaahayow waasici, مدخله, qabrija Ilaahow waasici, واغسله, Ilaahow dhig, بالماء والثلج والبرد, mayba ka dhigaase biyi iyo baraf iyo xabulghamaam. ونقه, Ilaahow nadiifi, من الخطايا, dunuubta Ilaahow ka nadiifi, كما نقيت, sa adan nadiifiday, الثوب الأبيض, dharka ed, من الدنس, dhusugii wasakh adan ka nadiifiday. وأبدله, Ilaahow miidkun kan eh an bedel, دارا, Ilaahow daar an bedel, daartaas oo خيرا من داره, daartii adduunyadun USA ka lahaaya ka khayr badan. وأهلا, Ilaahow ehel anka bedel, ehelkaas oo خيرا من أهله, eheljii ka khayr badan. وزوجا, Ilaahow xaas an bedel, xaaskaas oo خيرا من زوجه, xaasjay ka khayr badan. وأدخله الجنة, Ilaahow janaado geli. وأعذه, Ilaahow ka badbaadi, من عذاب القبر وعذاب النار, qabriga cadaabshay iyo naarta cadaabshay ka badbaadi. Xadiidka Alimaam Muslim iyo hasaari min xadiidi Cawf bin Malik رضي الله عنه. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم Ilaahayow, اغفر لحينا, Ilaahow kiidana nool an dembi dhaaf, وميتنا, Ilaahow kiidana dhimidina an dembi dhaaf, وشاهدنا, kaadan hadda goobjoogga eh oo hadda inta rooga Ilaahow dembijay dhaaf, وغائبنا, kiidana moqonna Ilaahow an dembi dhaaf, وصغيرنا, kiidana oo yarna Ilaahow an dembi dhaaf, وكبيرنا, kiidana oo weyna Ilaahow an dembi dhaaf, وذكرنا, Ilaahow kan oo labke oo noomid eh Ilaahow dembijay dhaaf, وأنثانا, kiidana dhediga ena Ilaahow dembijay dhaaf. اللهم Ilaahayow, من أحييته, lankii ada noolayta oo منا una noomid eh, فأحيه على الإسلام, Ilaahow islaamka ku noolay. ومن توفيته منا, lankii ada oofsato una noomid ena, فتوفه على الإيمان, Ilaahayow iimaanka ku oofsay, isoo iimaan ley Ilaahow oofsay. اللهم Ilaahayow, لا تحرمنا, Ilaahow ninka hoojiday oo ninka qadiidoy, أجره, miidkun kan e un hadda ku tukudahayna, salaadun iyo ducaadun un ducaayahayna, ajarka una ka filadahayna Ilaahow ninka qadiidoy. ولا تضلنا, Ilaahow nin baadiyaytoy, بعده, gadaaljayna, Ilaahayow niin baadiyeytoy. Xadiidkaasna akhrajahu Ibnu Maajah wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu. Allaahuma cabduka wabnu amatika ixtaaja ilaa raxmatik wa anta ghaniyun can cadaabih, in kaana muxsinan fazid fii xasanaatih, wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Allaahuma Ilaahayow, cabduka huwa cabduka ama haadaa cabduka, Ilaahow kan addoonkawu, wabnu amatika addoontaa ariishawu, ixtaaja Ilaahow mayba ambaahanyaa oo ambaahday ilaa raxmatika, naxariista waa Ilaahow ambaahanyi, wa anta ghaniyun can cadaabi, adiina ka deeqtoonta cadaab yahay geeka baaha manqabta. In kaana muxsinan Ilaahow sax mayba kaboodni ducada saddexaad. Allaahuma ina fulaana bna fulaan fii dimmatik. Allaahuma Ilaahayow, ina fulaana bna fulaan, hebel oo ina hebel ah, fii dimmatika, Ilaahow mayba ku suganyaa fii amaanatika wa cahdika wa xifdika, amaanada iyo ballanta iyo ilaalinta waa Ilaahow ku suganyi. Wa xabli jiwaarika, saas oo kale amaanada waa ku suganyiinay lamacnaat xabli jiwaarika yaana fii cahdika wa amaanika lay ku suganyi. Faqihi Ilaahow ka badbaadi min fitnati alqabri, qabriga fitnadiis Ilaahow ka badbaadi, wa cadaabi naari, naarta cadaabdeena Ilaahow ka badbaadi. Wa anta ahlu lwafaa'i, Ilaahow adamayba ehlan ataa oofiyow, waalxaqi mayba ehlan ataa xaq. Faqfir lahu, Ilaahow un dembe dhaaf, warxamhu, Ilaahow un naxariis, innaka anta alghafuuru raxiim. Ilaahow adi ah allihii addoommadiis un dembe dhaaf badan oo naxariis badan. Xadiidka Ibnu Maaja waxaa weri min xadiidi Waathila ibn Alasqac. Wa xabli jiwaarika, shaarixa maylaya, kaana min caadati alcarab, Carabta caadadiiyo dhaqanjo may bahaayey an yukhiifa bacduhum bacda, qaarsha waa qaarka kale obsii jari. Wa kaana arajulu idaa araada safaran, lankahobuuse safar fada, akhada cahdan min sayidi kulli qabiilatin, mayba ballanha ka qaada jiray qabiil kasta lanka ugaaskan ah ama ulhaykan ah, faya'manu bihi maadaama fii xuduudiha, maadaama sayidkii ama ugaaskii USA ammaanha ka qaadaday intiba qabiilkaas xuduudis USA ka jara ammaanha ka helaay, xataa yantahiya ila alukhraa, ilaa qabiilada kale USA ka deerow, faya'khudu mithla dalik, haddana ballan saas oo kale waa qaadaday. Fahada xablu ljiwaara leeda, ay alcahdu waalamaan maadaama mujaawiran arda, lankaasay inay USA ballan usu ku sugunyi ammaanna ku sugunyi intiba markaas dadkaas isla deris ay. Markaan fii xabli jiwaarika haddama ballan la jeede, Ilaahow ammaanka waa ku suganyi, ilaalada waa ku suganyi. Allaahuma cabduka wabnu amatik. Allaahuma Ilaahayow, cabduka huwa cabduka, USA oddoonka uu, wabnu amatika miidkum. Marka maalan ducaadamay la kiyaabe miidka lan ducaayahay ini bilaan eta ama adan shal ogayna megela ama bilaanga, ducaadan oo hadda mudakar ahaan dhihayta ti koowaad allaahuma kfir lahu warxamhu un ducaayo korto adoo markaas niyeysidaas miid miidna miid lay megal lay haade bilaan lay haade miidkungaan dhiyaas markaas. Marka yoo miidkii bilaan ay inku ducaayo korto allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi inku ducaayo korto. Hoo markaas bilaannimadeeda ogda markaas damiirkii adan ka dhigta mu'anath oo aad erta allaahuma kfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha yaana keenbinawta. Allaahuma Ilaahayow, cabduka huwa cabduka oddoonkawo, wabnu amatika addoonta onojewo, ixtaaja ilaa raxmatika, naxariista waa Ilaahu unbaahanyi, wa anta ghaniyun can cadaabih, adigna mayba ka deegtoontaa cadaab shay. In kaana muxsinan, Ilaahow lanfayl dhowrsan wanaag ee khayr suubiyow hoob usahaaye, fazid fii xasanaatihi, xasanaadya Ilaahow kordhi in ziyaadi. Wain kaana musii'an, lan xumaan suubiyow hoo usahaayena, fatajaawaz canhu, Ilaahow sayi'aadya inin qoboto ka saamah oo Ilaahow inin cadaabtoy.
Xadiidkaas alimaamu alxaakim yaha wari min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Adducaau lilfaradi fi salaati calayhi, ducaadii ilan ducaay onogii sagiiri. Alfarad huwa alsaabiqu almutaqadim, walmuraadu huna man maata wahuwa tiflun sagiirun. Onog yar oo dembaba angalna yaa dhimadi, salaada janaasadiiyo laku tukudahay. Ducaada lan ducayo mayba ka mid ah markii salaada laku tukudow ini leer: "Allaahuma acidhu min cadaabi alqabri", Ilaahu cadaabulqabri ka badbaadi. Ahar oo Abu Hureyra laha ka wari radia allaahu canhu, Imaam Maalik iyo Ibn Abi Shayba iyo keyrkii ha wariyeen. Saciid Musayib oo taabici iyama eray radia allaahu canhu waraxima: "Sallaytu waraa'a Abi Hurayra", Abu Hurayra gadaaljiya ka tukudi, "calaa sabiyin laysat lahu khatii'a qad", cunug yar oo dembaba aan lahayn usoo ku tukudow. Fasamictuhu yaquulu, markaasa mayliya mayba dhegay Abu Hureyra usoo leey: "Allaahuma acidhu min cadaabi alqabr." Wain qaala, hoolanku USA ero: "Allaahuma jacalhu faratan wadukhran liwaalidayhi wa shafiican mujaaban, allaahuma haqil bihi mawaasiinahuma waacdim bihi ujuurahuma waalxiqhu bisaalixi almu'miniin wajcalhu fii kafaalati Ibraahim waqihi biraxmatika cadaaba aljaxiim waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih, allahuma اغfir liaslaafina waafraadina waman sabaqanaa biliimaani, how us eroona faxasanun yaana faylatalay. Allaahuma Ilaahayow, ijcalhu, Ilaahow inagu mayba kuweelase, faratan ko on hormari iyo wadukhran keyd nkuweel, yacnii faratan ajran mutaqadiman iyo wadukhran ko keyd an eh liwaalidayhi, lamadiis waalid ajar oo lankeedii Ilaah on ka dhig, wa shafiican ergeeye ka dhig. Awlaadi yaryar oo sagiireen lamadii waalid an akhyaariyaayan maalinta aakhira. Awlaado yaryar oo muslimiinta reer jinaado aakhira hoob leere jinaado gala, intii jinaado albaabjee surumanga maylayiina un hata jinaado ma galaan ilaa aadana iyo aawkana ku kooyayaan. Aadi aawka hataa haddii oo dembi lahaayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa awlaado un naxariisadow ya markaas anka shafaacada onka aqbalay, markaasa Ilaahay jinaadasaas ka jeeye. Wa shafiican Ilaahu kuweel onogun koo ergeeyow oo mujaaban ducaadiisna la aqbalow. Allaahuma Ilaahayow, haqil bihi mawaasiinahumaa, onogun sababtiis aadi i awki dhalan Ilaahu miisaanjo khayrka ee culeysan ka dhig. Wa acdim Ilaahu weynaay bihi sababtiis ujuurahumaa, ajarshana Ilaahu weynaay. Wa alxiqu Ilaahu heleeli oo deersii bisaalixi almu'miniin, mu'miniinta haanajo fafayle Ilaahu deersi. Wajacalhu Ilaahu inagu mayba kuweelase fii kafaalati Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahiim kafaaladiis Ilaahu weel, owlaadyar mu'miniinta eh meelo la jeeyey. Waqihi Ilaahu ka badbaadi biraxmatika naxariista cadaaba aljaxiim, naarta jaxiimo cadaabja Ilaahu ka badbaadi. Wa abdilhu Ilaahu an bedel daaran khayran min daarih, id o idiska fayle Ilaahu anka bedel. Wa ahlan khayran min ahli, dad o dadkii isla roogi ka khayr badan Ilaahu anka bedel. Allaahuma kfir liaslaafina, Ilaahu dadkaana hormareen Ilaahu an dembi dhaaf. Liaslaafina man taqadamuuna bilmowti, dadka geerida noo ka hormareen, min abnaa'ina wa aabaa'ina wadii qaraabatina, oo aawateedana owlaadana dadkii qaraabadan ahaayeen oo dhimashada noo ka hormareen, Ilaahayow an dembi dhaaf. Wa afraadina, owlaadana yaryarna Ilaahu oo yoona dhimashada noo ka hormarayna Ilaahu an dembi dhaaf. Waman sabaqanaa biliimaani, lan alla lankabi iimaanka noo ka hormaray hatana geeridana noo ka hormaray Ilaahu dembajay dhaaf. Haddii lankasaas ka ducaysada faxasanun yeena faylatilay. Alimaam Ibnu Qudaama raximahu llahu tacaala markii uuse sheegay ducaaduntan eh yaa ma eray: wanaxwu dalika biayi shayin dacaa mima dakarna aw naxwahu, mima dakarna aw naxwihi ajza'ahu. Ducaadun iyo walowna ha sheegnay iyo walilamidka hoblanka usuku ducaaye un gudaas leh. Walaysa fiihi shayun mu'aqatun. Owlaadi yaryar Markii lan ducaayo dadka weyn hataa lamida ducaa oo la erow taasa waajib ah ini lanku ducaayo. Hooba lanka salaada janaasada laku tukudow ducaadaas lanku ducayna salaada ma ansahaas ama walka dembaawe male. Mayba ka mid ah ducaado awlaadyari lanku ducaayo inaad erta: Allahuma jacalhu lana faratan wa salafan wa ajra. Allahuma, Ilaahayow, ijcalhu, Ilaahow unagun kuweel, lana unamayba ninkuweelase, faradan koo nin hormaray khayr iyo ajar nin hormaray Ilaahow nin kuweel, wa salafan lamacnuhu ko una nin hormaray Ilaahow kuweel, wa ajran Ilaahow ajar nin kuweel. Waa athar oo Alxasan Albasri raximahu llahu tacaala laha kuuriyahay. Ducaau tacziya, tacziyadii ducaadiya. Tacziya mayba la eray alcazaau huwa asabr. Alcazaa waa sabarku, waaltacziyatu hiya altasbiiru waalxamlu cala asabri, oo lanka ini la sabarsi lankii oo lanki usi jeelay dhimidi, aawjee dhimidi, aadisa dhimati, walaaljee dhimidi, onojee dhimidi, waga qalbijii xanuunga dareemahay, lankaasay ini la deji yaa may la eray tacziye la eray. Mayna laka dejiyey bidikri maa yusalli almusaab, lanka dhibaatada deerti wala sabarsiiyow, wayukhafifu xusnahu wayuhawinu calayhi, murugto usahaaytana ka fudusaayaw sheegowka la sheego waa may la eray tacziye la eray. May ka mid ah markuun alfaado onan iska tacziyeeyow ini lanku walaalka ah oo laka dhimidi adan erta: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajal musaman faltasbir waltaxtasib. Oo faltasbir waltaxtasib hadda lafdiga xadiidku fasbir waxtasib lanka erab, fasbir waxtasib. Ina lilaahi, Ilaahayaa iska leh, maa akhada, walaagi USA qaadada Ilaahay usi iska leh. Onogun ama waalidkun ama walaalkun marka hore Ilaahay usi abuuri ee walaada ka haysati Ilaahayaas kasi. Walahu maa acdaa, Ilaahay walaagi USA biyoon usi iska leh. Wa kullu shayin walkastana cindahu Ilaahay baaliis biajalin musaman, madal oo la magacaawi yaa Ilaahay baaliiska ahaadeen. Lankasta mayba leeya ajal oon dhaafan wakhtigii hoobalideeri lanka walwadeen. Faltasbir, ha sabartoy, waltaxtasib, ama faltasbir, adiga nafta sabar, waltaxtasib. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabartiis Zaynab onoje markii ha sakaraadi oo intii usan dhimana ya rasuulka landirtir awka inkooya iyo erti ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacsiyadaas andiri. Markuu lanka muslimka tacsiyada alfaadan iska tacsiyey alfaadanka faylayaa taas ah. Wain qaala, haddii us era acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayitika, how us eroona fa xasanun, yaana faylatale oo us era acdama allaahu ajraka, Ilaahay ajarka wiinay, wa axsana cazaa'aka, sabarkana Ilaahay wanaaji, wagafara limayitika, lankaa dhimidina Ilaahay dembijay indhaaf how us eroona fa xasanun faylata. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala ma eray kitaabii Aladkaar: wa ama lafdatu altacziya falaa xajara fiihi. Erayga lanka walaalka ee laka dhimidi qalbijay markaadaa dejiida fadaas lan isticmaalaw walaha koobi ma leh, yacnii duco ama dikre oo la ero kor kaas may dhaafo kor ma jar. Fa biayi lafdin an yaquula fii tacziyati almuslimi bilmuslim, lan muslum eh yaa laka dhimidi, walaaljay muslum eh use dhali ama waalidii ama use la dhaladiya dhimidi, maybaa jeeladeena ini la era acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayitik. Laakiin mayba kasii faylee taas lafdigii Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isticmaali oo ah ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajal musaman fasbir waxtasib. Adducaau cinda idkhaali almayiti alqabra. Adducaau, ducaadii oo laku ducaayay, cinda idkhaali almayiti ow cinda idkhaali almeyti, miidka markii la geliyo, alqabra, qabriga markii la geliyo ducaadii la akhriyaay. Miidka markii qabriga la geliyo mayba la eray: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaah, bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaah. Xadiidkaas alimaam Abu Daawuud yaha wari min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar.
Bismi illaahi, Ilaahay magaajee miidkun dhinijay dhulka ka dhike, iyo wa calaa sunnati Rasuulillaah. Riwaayo kalena wa calaa millati Rasuulillaah, lamaadiyon isku macno waay. Adducaau bacda dafni lmeyit, ducaada oo miidka markii la duugo kadib oo la ducaayo, oo mayba la eray: Allaahuma kfir lahu, allaahuma habbithu. Allaahuma Ilaahayow, ikfir lahu, Ilaahow miidkun un demba dhaaf. Allaahuma habbithu, Ilaahow su'aalo lamada malag weydiiyahayaan, Ilaahow su'aalo jawaabto toosan ku sug yeelanka ducaya. Xadiidkaas alimaam Abu Daawuud iyo hawari min xadiidi Cuthmaana bni Cafaan radia allaahu canhu. Dhimastirjayna may bahaytay rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahaayay hoob uu safaaru waa miidka dugowjay, miidka korjaya surumaaye. Markaasa saxaabada may bangaraaye: Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiin dembi dhaaf an dalaba, Ilaahayna un su'aala inay jawaabto toosan Ilaahay ku suga. Xataa su'aal la kahaaye, su'aalo la weydiiyahay Ilaahay inuusu ku suga, oo man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Ducaau ziyaarati alqubuur, qubuuro iyo howaalo markii la ziyaarada, ducaada oo dadka muslimiinta meelo ku duugun ku ducaayo. Ziyaarat alqubuur, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis markii iso maku roogay markii hore mara diidi ini howaalo laha ziyaarada, laakiin markii dambe markii dadka towxiidka iyo fahmeen, caqiidada iyo sugnaatay ini laka fidnaawona aamin lanka naqdi, rasuulka saxaabada mayba faray oo si istixbaab ahaan iniyo qubuuraha ziyaaradaan. Mayna eray: Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Anna may bahaye koosiinka reebi qubuuro inaysan ha ziyaarataan ee hataha ziyaarada. Mayna rasuulka idaayay sala allahu calayhi wasalam qabraga ama qubuuro ama hawaalo sababta lahan ziyaarada dhowr faa'iido inay ata. Faa'iidada koowaad, lankun zaa'irka eh oo howaalo seedahay ama qabraga seedahay yo aakhiraha ka xasuusade, fa innahaa tudakirukum alaakhira. Hoobaad aragda lanka hebelhaay oo shaqaysada jaray oo socdo jaray, idis iyo darjeeda kasaasi geeka godkunka jara hebelo hooda ertoon hooking eraana adiina inta in la kasheeno doon iyo xasuusadaas camalka hoob humay wala ka bedelaas. Tawa faa'iidadaasu. Faa'iidada lamaad oo ziyaarada lahan ziyaarada waliba ahaa ee dadka oo muslimiinta meelo ka jaraan ya waliba waa faa'iidan eta walan ducaaye dadkun oo dhimaday ahlu qubuurkun ducaada adan ducaayase: Ilaahu qabrojo nuuri, Ilaahu dembijo dhaaf, ilaahu cadaabka ka badbaadi, walan taraas. Yadan waliba faa'iidan ata lankan adduunyada ka zaahide. Hooba la ziyaarada qubuuro ahdaaftaasa lan ziyaarade. May inseedow qubuuro maana may in ziyaaradow dadkaas oo meelo ku duugun iniyo markaas wallaha weydiisada ama laha tuuga may inseedow. Ama inseedow saas oo kale ini meeli lanka usa salaata ku tukuda ama qur-aanka kusaha ka akhri ma inseedow. Su'aalo lankoobusan baahanyi, haddii awlaadan baahanyi, haddii caafimaaddan baahanyi, landhimidi may weydiisadaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisada. Qabrigana waa wada seet may baan ziyaaradaase, adiina ha kuwaansamaasa, aakhire ha ka xasuusadaasa, adduunyadana kaka zaahidaas. Dadkun oo dhimadan inta ka jaran hooba muslimiin ayingna mayba kiilayiin ini ada hasalaanta waana andocayta si rasuulkaba sal allahu alayhi wasalam ususuubi. Rasuulka ma jiray calayhi salaatu wasalaam markii uu saseeda qubuuro: Assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Saasa eraay: Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiin haatoy, ahla diyaari, yaa ahla diyaari, idoogun dadshow oo min almu'miniina waalmuslimiina ah. Markan haddii lacalla qubuurtasay ka dhex jira lan gaal eh ama lan munaafiqhaay ama lan mushrikhaay, salaanta usama khusayta, salaanta mayba ka gaarata min almu'miniina waalmuslimiin.
Dadka ana an tuugahay Ilaahay nabadgelya inuu isa sii waa dadka mu'miniinta muslimiinta aw. Wa innaa una in shaa Allah hoob Ilaahay era bikum laaxiquuna isin hasan heleelan unuuna hadareerna lay. Wayarxamu Allaahu Ilaahay an naxariisa almustaqdimiina mina haanay hormaren una noo mid eh iyo walmusta'khiriina haan dib maren oo gadaal ku kooyo doonaan Ilaahay an naxariisa. As'alullaaha Ilaahaya weydiisadee lana una iyo walakum isiinba alcaafiya badbaadiya Ilaahay weydiisadee, cadaab iyo dhibaato Ilaahay iska badbaadi. Mayna saas oo kale sunne hoob lanka usu qubuuro dhatiyo usa seeda oo qubuurona usa dhexmaro fadahay kobooja ini usa siiba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mara may aragay lan oo lama kobood wadada oo qubuuro dhatiyo usa marahay, markaasa ma eray: "Yaa saaxiba asibtiyatayni alqi sibtiyatayk." Lanka lamaada kobood wadadow kobooga siib oo kobo inkalo socotoy qubuurta. Qabriga saas oo kale inii laku kor socdoona ma binaw, ini laku kor surmoona ma binaw, ini kordhey laka fadheedoona ma binaw, ini kordhey laku tukadoona ma binaw, ini usahejey lan tukadoona ma binaw. Ducaau riixi, dabeelo ducaadiya, ducaado dabeelo markii hadhowato ducada laku ducayo. Adducaa alladii yuqaalu cinda hubuubi riixi, dabeelo hoob hadhowato ducada la akhriyo. Allaahuma inii as'aluka khayraha wa acuudu bika min shariha. Allaahuma Ilaahayow, inii as'aluka Ilaahow mayba ku weydiisaday khayraha, dabeeluntan ee khayrja waa ku weydiisadee, wa acuudu bika min shariha, mayna koo magan galay shartiye. Xadiidkaasay ayha wariyey alimaam Abu Daawuud wa Ibnu Maajah min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Xadiidkii hore oo assalaamu calaykum ahla diyaari, Imaam Muslim iyo hasaare min xadiidi Buraydata bn Lxusayb radia allahu canhu. Xadiidka oo saaxibu asibtiyataynina alimaam Abu Daawuud iyo hasaari usun. Mayba ka mid ah ducaado oo dabeelo la akhrisado inaad erta: Allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi. Allaahuma Ilaahayow, inii as'aluka Ilaahow mayba ku weydiisaday khayraha dabeeluntan ee khayrje, wa khayra maa fiiha iyo walaya ku sugun khayrje waa Ilaahay ku weydiisade, iyo wa khayra maa ursilat bihi walaagaya lahala diri khayrje waa Ilaahu ku weydiisade. Wa acuudu bika Ilaahu may koo magan galay min sharihaa shartiye wa shari maa fiiha iyo walaagaya ku sugun shar'e ya Ilaahu koo magan gale, iyo wa shari maa ursilat bihi walaagaya lahala diri shar'e ya Ilaahu koo magan gale. Akhrajahu Muslim min xadiidi Caaisha. Ducaau racdi, hurugii ducaadiis. Adducaa alladii yuqaalu cinda wuquuci racdi, huruga iyo markii dhiyaw ducaada laku ducaysado, jajada iyo walilmidka ee markiyo dhiyaayaan. Subxaana aladii yusabbixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih. Saasa ere subxaana ay khirdi ay xumaan ka nasaxnaadee alladii Ilaahagii yusabbixu oo tasbiixsadaaw alracdu hurugu roobka markii dhiyow oo hurugu tasbiixsadaw bixamdi usoo Ilahay xamdigii ka dheexen, waalmalaa'ikatu malaa'igtani yaana tasbiixsadaas min khiifatihi obsidiis daraadiye. Alimaamu Maalik ee kitaabkii Muwadaxa ka saare. Cabdullahi bn Zubayr radia allahu canhu may haaye: idaa samica aracda taraka alxadiida. Huru oo roob markii qubudow, huru iyo dhijahoob uuse dheega, warka iyo sheekada uswadi roojii jari. Wa qaala ma eri jaray: Subxaana aladii yusabbixu aracdu bixamdi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Min adciyati alistisqaa, roobdoonka markii Ilaahay laku tuugow, Ilaahay inuusa ka waraabi la roobdoonow, ducooyinka laku ducaysado: Allaahuma asqinaa gaytan mugiitha marii'an mariica naafican gayra daar caajilan gayra aajil. Allaahuma Ilaahayow, asqinaa Ilaahayow nu waraabi, gaytan Ilaahow roob nu waraabi, roobkaas oo mugiitan kaalmi i gargaar leh, marii'an roobkaas oo bogaadin leh oo faylahaan leh, raashin laku noolado kor sheeno kor, yacnii roob oo hadda dhibaato an lahayn walan dudumiyaan, Dadka maashayaana Ilaahowna waraabi. Mariican, barwaaqo leh oo daaq iyo doog hasaaro, Ilaahowna waraabi. Naafican, roobkaas oo waltar leh, hayra daarin, kowal dhibo un hayna. Caajilan, roob degdeg eh, hayra aajilin, oo handaayana, Ilaahowna waraabi. Xadiidkaas Alimaam Abu Daawuud iyo hawari min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu. Allaahuma agisnaa, allaahuma agisnaa, allaahuma agisnaa. Ilaahayow na waraabi, Ilaahow na waraabi, Ilaahow nin gargaar. Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo hawariyeen min xadiidi Anas bn Malik radia allahu canhu. Allaahuma asqi cibaadak wa bahaa'imak wanshur raxmatak wa axyi baladaka almayit. Allaahuma Ilaahayow, isqi, Ilaahow waraabi, cibaadaka, Ilaahow addoommada waraabi, wa bahaa'imaka, Ilaahayow xayawaanaadka iyo makhluuqaadka Ilaahow waraabi, wanshur raxmataka, Ilaahow naxariista fidi, wa axyi, Ilaahow noolay, baladaka, beledka, almayita, oo dhimidiin Ilaahow noolay. Abu Daawuud xadiidkaas isuuna weri rasuulka calayhi salaatu wasalaam inisaas ku ducaya min xadiidi Cabdullaahi bni Camr bni Caas. Adducaau idaa ra'a almadara, roobkiyaa hadhi, roobka hoob uusaha kooya, qubadowjay bilaawda, may la ku ducayay? Ma eraase: Allaahumma sayiban naafican. Allaahuma Ilaahayow, sayiban, Ilaahu roobku mayba kuweelase roob badan kuweel. Sayiban, asayib huwa almadaru alkathiir. May kale la eray almadar alladii yajrii maa'uh, roobku biyo ay dareerayeen sayib la ere, oo naafican, haddana waltarle, Ilaahu kuweel. Xadiidkaas Alimaam Albukhaari hawari min xadiidi Caaisha. Addikru bacda nuzuuli lmatar, roobkiiya qubudi, allaahuma sayiban naafican mayba la eray, roobkii marku qubudahay ama markii usu bilaawdiya la ku ducaye. Roobkii qubudi, wal qubuubsidi, wal waraabi, may la ku ducaye? Mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, saasaa la eray. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xadiidkii Zayd bn Khaalid Aljuhani yaa ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa salaad subax yaa natujiisi meelo Xudaybiya la erow iyo oo hamiinkii roob qubudiyaa hiraabti salaad subax natujiisi. Markaasa markii salaado tukudi iyo haniijeesidii ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ogdiina Rabbigiin wala use ere? Ma ereena saxaabada: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuuljiya og. Rasuulka ma eray, Ilaahay ma eray: Asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Addoomankay mayba waa ka anbaryayo oshal eh, qaar aan i rumaysan iyo gaal, qaar aan i gaaloweyn. Fa amaa man qaala, lanki eri, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay naxariistiis iyo Ilaahay fadligii roobkun ka helnay dadki ereen, fadaalika mu'minun bi, kaas waliba lan aan i rumaysan waa Ilaahay ere, wa kaafirun bilkawaakibi, lan hidiga ka gaaloweyo. Wa amaa man qaala, lanki eri, mutirnaa binawi kada wa kada, hidig hebel oo intaha ku surumi iyo hamiin hore hogu ku surnaya roobkii ku koy lanki eriina, fadaalika kaafirun bi, Ilaahay mare kaasay lan aan ii gaalowiyu, mu'minun bilkawaakibi, hidiga rumaysan. Markan hidig roob ma sheenow, roobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheene. Roobka hoob u kooyi, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ir inintiirido, hidigna inintiirido, may lakinka baahan inaad erta mutirna bifadli illaahi tacaala wa raxmati, inaad erto lakinka baahanyi. Min adciyati alistisxaa, ducooyinka roobka hooba badada ee roobka ini surumo laku tuugaw. Alistisxaa waa tawaqufu lmatar, roobka ini suruma ducada lanka baahanyi waaye. Roobkiiya maalan dadkii ka badbadaday mayba laka ducaya inaad erta: Allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahuma cala alaakaami waaldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar. Saasaa ka ducayaas. Allaahuma Ilaahayow, xawaalayna, Ilaahu roobku mayba weelase gaararkaan weel, xawaalayna walaa calayna, Ilaahu korkaanan weele. Allaahuma Ilaahayow, cala alaakaami, alaakaam waa jamcu akama, waa alardu almurtafica, Ilaahu dhulka taagga ee kordhiyay weel. Waadiraabi, buuro yaryar Ilaahu kordho weel. Wa butuuni alawdiya, waadiyaalka olooladiyo weel. Wa manaabiti shajar, geedo meelaha ka dhaladaayaan duurka Ilaahu weel. Saasa eraas. Xadiidka Alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim ha wariya min xadiidi Anas.
Ducaau ru'yati alhilaal, hada aakhiruhu, wallahu aclam.